Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah amiirka Al-Shabaab Mahad Karate, Jacfar Dheere iyo madax kale oo ka tirsan ururka oo kulmay, iyo Shabaab oo qorshe culus wada. Ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe oo la wareegay guud ahaan magaalada Kismaayo iyo xiisad siyaasadeed oo laga dareemayo magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Khayre oo go'aan laba daran mid dooro ah hordhigay madaxda Ahlu Sunna iyo khilaaf weli ka dhex taagan labada dhinac. Beesha Saleebaan Habargidir oo diiday inay ka qayb gasho shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya Dhuusamareeb iyo guddiga qabanqaabada shirka Galmudug oo natiijo la'aan kala laabtay magaalada Cadaado. Somaliland oo xabsiga dhigtay afar wariye oo ka shaqaynaya magaalada Hargeysa iyo sababta ka dambeysa xarigooda oo la ogaaday. Soomaali doonaysay inay isku qarxiyaan Aqalka Cad oo lagu xiray Maraykanka. Villa Soomaaliya oo wadaad caana ku qasabtay in uu raaligeliyo dowladda Qatar, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale muuqaalka like garee una share garee asxaabtaada adigoo la wadaagaya wararka degdegta, xogaha qarsoon, warbixinada, falanqaynta iyo dabagalada aan ku sameyno siyaasadda Soomaaliya. Ku mahadsanid inaad kusoo biirtay channelka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ayaa isugu yimid kulan naadir ah oo dhacay Jimcihii tagtay, sida uu sheegay weriye Haaruun Macruuf oo xog ogaal u ah arrimaha kooxdan. Qoraal uu Haaruun Macruuf soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in kulanka oo uu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Abuu Cubaydah uu ka dhacay tuulada Buulafalay ee gobolka Baay. Kulanka ayaa Abuu Cubayda waxaa ku weheliyey Mahad Karate, Ibraahim Cali Aadan, Jacfar Dheere iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo isbeddel ay kooxdu doonayso inay ka sameyso walaayaadka ama maamul goboleedyada kooxda hoos yimaada, sida ay sheegeen ilawareedyo xogogaal u ahaa kulanka. In dhammaan madaxda sare ee Al-Shabaab ay isugu yimaadaan goob qura kuna kulmaan ayaa ah wax aan inta badan dhicin, iyadoo ay ka baqaan in la beegsado mar qura oo la wada dilo dhammaan madaxda ugu sarreysa ururka. Dhanka kalena, ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe ayaa la wareegay ammaanka Kismaayo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta la wareegay guud ahaan amniga magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa hay-adaha amniga maamulkaasi ay sheegeen in ammaanka ay si weyn u xaqiijin doonaan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa maanta waxaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo xaafadaha qaar. Sidoo kale waxaa ciidamadan ay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Dhowaan maamulka Axmed Madoobe waxay ka mamnuuceen magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya in ay halkaasi tagaan. Dhanka kale, ra-iisul Wasaare Khayre ayaa Ahlu Sunna u qabtay in ay kala doortaan laba qodob, iyadoona xalkama dambaysa laga gaarin xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Ayaa waxaa soo baxaya in meel xasaasi ah ay gaareen wadahadalkii u socday ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Faarax. Macalin Maxamuud oo ka hor yimid ciidamo uu ra-iisul Wasaare Khayre dalbaday in ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ayaa la yimid saddex qodob oo uu doonayo in ay fuliso xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in magaalada Dhuusamareeb aan la keenin ciidamo kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, laakiin ra-iisul Wasaare Khayre ayaa arrintaasi ka biyo diiday, isagoo laba qodob u sheegay in ay kala doortaan Ahlu Sunna. Sida xogta aan ku helnay, Xasan Cali Khayre ayaa ka dalbaday hogaamiyaha iyo madaxda Ahlu Sunna in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto caasimada Galmudug oo amnigeeda lagu wareejiyo ciidamada dowladda si ay isugu yimaadaan dhammaan beelaha Galmudug, iyo inay sii ahaato magaalo koox u xiran.
Ay gaar u maamusho, kadibna ay go'aan ka qaadan doonaan go'aanka ay arrintaasi ka qaataan Ahlu Sunna. Wadahadalladan oo aad xasaasi u ahaa, ay qayb ka noqdeen odayaashii waxgaradka beesha uu kasoo jeedo hogaamiyaha Ahlu Sunna, ayaa kadib la sheegay in Ahlu Sunna ay ogolaadeen in amniga magaalada Dhuusamareeb ay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weli ay socdaan xalinta arrimo dhowr ah oo ay codsadeen madaxda Ahlu Sunna intaan magaalada Dhuusamareeb la geyn ciidamada cusub ee dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, guddiga qabanqaabada shirka Galmudug ayaa natiijo la-aan kala soo kulmay waxgaradka beesha Saleebaan. Kulan u dhexeeyay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan Habargidir ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa u sheegay in guddiga gebi ahaanba aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Duqeyda dhaqanka beesha Saleebaan ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka, ayna waajib tahay in la isugu yimaado si loo dhiso Galmudug. Sidoo kale odayaasha ayaa la sheegay inay doonayaan in marka hore la xaliyo tabasho ay ka qabaan dowladda federaalka, markaas kadib loo gudbo xaalka garista halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo hadda gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa sheegay in go'aanka reer Cadaado ay u geyn doonaan madaxda dowladda Soomaaliya ee soo magacaawday guddigan. Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa shalay gelinkii dambe safar dhulka ah kusoo gaaray magaalada Cadaado, waxaana kulamo ay la qaateen siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Cadaado. Odayaasha beesha Saleebaan Habargidir ayaa horay u diiday inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee gogashiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ku sababayeen in ballankabax uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weli ku sugan deegaanada Galmudug. Dhanka kale, wariyaal ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo faahfaahino laga helayo sababta ka dambeysa xarigaasi. Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay afar saxafi oo ka mid a wariyaasha ka howlgala Somaliland oo u shaqeeya telefishinka Ariel ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay 40 wariye oo la sheegay in ay wakiilo u yihiin telefishinno kale, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Cindruus Maxamed Beershiya, Cabdiraxmaan Fantastic, Badri Koosaar iyo sawirqaade Kamaal Cabdi Khaliif, iyadoo weli booliska Somaliland aanay weli wax wara ka soo saareen xarigga wariyaashan. Sababta loo xiray wariyaashan ayaa la sheegay in ay ku saabsan tahay waraysi ay ka qaadeen shaqaale ay qaadanayso shirkad fadhigeedu yahay magaalada Berbera oo laga musuq maasuqay dadkii xaqa u lahaa, waxaana TV-ga Ariel uu sheegay in xilliga la xiray ay ku dhex jireen shaqadooda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo booliska Somaliland uu dhowaan xabsiga dhigay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo taageersanaa madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, islamarkaana si weyn looga deeriyey xorriyadda saxaafadda iyo fekerka ka jira Somaliland. Dhinaca kale, Soomaali doonaysa inay isku qarxiyaan Aqalka Cad ayaa lagu xiray Maraykanka. Laba nin oo qaxooti Soomaali ka yimid ayaa lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, iyagoo isku diyaarinaya in ay raacaan diyaarad u qaadi lahayd Masar si ay ugu biiraan kooxda Daacish. Mas-uuliyiinta federaalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin la xiray Jimcihii kadib bilo ay wadeen qorshooyin halis ah oo ay la wadaageen qof saaxiib la ah, balse si qarsoodi ah uga tirsanaa FBI-da. Labada nin ee Soomaalida ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 sano jira iyo Cabdiyamani Xuseen oo 20 sano jira. Axmed ayaa haysta deganaanshaha Maraykanka ee green cardka, halka Cabdi uu ahaa qaxooti. Cabdi Yamani Xuseen oo isku magacaabay Abujihaada ayaa waxaa qorshihiisa ka mid ahaa inuu qarxiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, sida laga soo xigtay, halka Axmed uu sheegay in ay doonayeen in ay noqdaan labada nin ee loogu doonista badan yahay argagixisada dunida. Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayay in uu noqdo mid qoorta ka gooya dadka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in labada nin ay xogtooda heleen bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii, markaasuu Axmed xiriir uu la sameeyey shaqaale si hoose uga tirsanaa FBI-da oo ay ku kulmeen online-ka, una sheegay inuu diyaar u yahay in uu jihaad aado. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qoyskiisu ay taasi raalli ka yihiin. Waxay dejiyeen sheeko been ah oo ah inay xaflad aroos ah uga qaybgalayaan dalka Masar, balse qorshahoodu waxa uu ahaa inay ku biraan kooxda Daacish ee Bariga Dhexe, waxaana lagu xiray albaabka diyaaradaha markii garoonka diyaaradaha ay yimaadeen. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa wadad caana ku qasabtay in raaligelin uu siiyo dowladda Qatar.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, ay madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay in raaligelin uu ka bixiyo waraysi uu siiyey wargeyska Alwatan uu kaga hadlay taageerada dowladda Qatar ay siiso Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wadaadka looga yeeray Villa Soomaaliya, islamarkaana iyadoo la raaligelinayo dowladda Qatar lagu qasbay in uu warkaasi raaligelin ka bixiyo. Qoraalka arrintan uu kaga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu qornaa sidani: Wadaadkan waxa uu maalmo ka hor waraysi siiyey wargeyska Alwatan ee dalka Sacuudiga kasoo baxa. Waxa uu wargeyska uga waramay ra'yigiisa ku aadan warbixintii uu daabacay wargeyska New York Times ee la xiriirta kulug lahaanshaha dowladda Qatar ee qaraxyada Soomaaliya. Wadaadka waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya oo mushaari uu ka yahay. Waxaa lagu qasbay in uu beeniyo waraysigii uu wargeyska Alwatan siiyey. Wadaadku waxba kama sheegin dowladda Soomaaliya, waxaana uu cabiray ra'yigiisa ku aadan warbixinta wargeyska New York Times iyo guud ahaan aragtida taban ee shacabka Soomaaliyeed ka qabaan dowladda Qatar. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay u taagan tahay difaacidda danaha Qatar, balse danta Qatar ay ka horumarinayso danta qaranka Soomaaliyeed oy leedahay ruuxii Qatar wax ka sheega Soomaaliya ayuu wax ka sheegay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Injineer Yariisow. Xaaladda caafimaad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa soo hagaagaysa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugan gudaha dalka Qatar. Gudoomiyaha oo weli xaaladiisa caafimaad ay la tacaalayaan dhakhaatiirta ay mas-uuliyiintan sheegeen in haatan ay kasoo fiicnaanayso sidii hore. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda duqa Muqdisho, waxaana uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo 11 ruux oo kale oo dhaawacyo ah ayaa ku jira isbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaala magaalada Dooha ee caasimada dalka Qatar. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dabagalka Wararka, subscribe saar oo kusoo biir channelkan, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.